Shirkadda Yogol Arts ayaa oo dhinaca farshaxanka ayaa waxaa laga furay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa Maxamed Siciid Gacnuug.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay shirkad cusub oo la magac baxday Yogol Artist oo lagu samayn doono farshaxanka casriga ah ayaa ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, xubno ka socotay shirkadda Somtel iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi daafuray mas-uuliyiinta shirkaddan Yogol Artist oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Dhogor, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Shirkadda Yogol haddii aanu nahay iyo shaqaalaheedaba, waxaanu kaga duwanahay hal shay, wuxuu yahay inaanu kulminay saddex adeeg oo markii hore bulshada ama ganacsatada u kala duwan jiray saddex position ama saddex meelood oo kala duwan. Adeegaasi oo ah adeega xirfadda gacanta, kii aan awalba hore uga soo bilaabay, adeega labaade kan daabacadda wararka ee imika inoo muuqda, adeega saddexaad oo ah adeega iminka casriga ah ee dunida hadda la isticmaasho, Somalilandna hadda casriga ku ah, waa adeega 3D-ga la dhahdo. Saddexdaasoo aan maanta meel isugu keenay ayaan iyadana kaga duwanahay. Halkii markii hore aad 3D-ga gaar u doonaysay, xirfadda gacanta aad gaar ugu yeedhanaysay, daabacaddana aad gaar ugu tegaysay, ay saddexda hawlood iyo saddexda mushkulood ku keenaysay, maanta waxaad ugu imanaysaa Yogol Artist.
Yaroo aan taqaano hebel iyo hebel iyo hebel ahi inay shirkad keenaan caawa, ay waxaa ku fakeraan lacagta xaggay ka keenayaan, miyay suurtogeli kartaa? Ma aha taasi. Waxay ku xidhan tahay fikradda oo aad soo gudbiso oo aad soo tuurto, saaxiibkaa tiisa oo aad keento, iyo adiga oo markaan kuu sheego adeegaan koo qabanaya, hadduu ku qanciyo adeegaasi aan kuu qabto.
Intaasi kadib waxaa iyaguna soo dhoweeyey shirkadani cusub ee lagu samayn doono farshaxanka casriga ah xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay labada xusbi mucaarad iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, kuwaasi oo ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan dhalinyarada shirkadani aasaastay. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.